Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqaynta ah oo aan kusoo qaadano wararka ugu waaweyn dhanka ciyaaraha, iyadoo kulamada la ciyaaray natiijooyinkooda, kuwa la ciyaari doono, wararka xanta iyo wargeysyada aan inta badan kusoo gudbino. Marka hore, muuqaalkan intaan gudagelin, waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarto channelkeena, doora gambaleelka oo noqo qofka ugu horeeya ee muuqaaladeena ciyaaraha ay usoo dhacaan. Mahadsanida. Intaan gudagelin muuqaalkan, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabo, daawadayaal. Xalay kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaaray, iyada oo kooxaha Manchester United iyo Tottenham Hotspur ciyaar xiise badan ay isaga hor yimaadeen. Manchester United oo marti ahayd ayaa qaybta hore ee ciyaarta waxaa ka awood badisay oo markaasi taatika ahaan ka sarreysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, inkastoo mar dambe dib ay kasoo laba kacleeyeen isla qaybta hore ee ciyaarta. Tababare Jose Mourinho waxay ciyaartoydu isla haysteen ilaa ay goolka dhaliyeen oo weeraro isdaba jooga ayay wadeen, taasi oo keentay in tababaraha kooxda Manchester United waxoogaa shaxdiisu isku dhaxyaac yar laga dareemo, inkastoo mar dambe garoonka dhexdeeda uu ku saxay oo Manchester mar weliba waxay ahayd koox aan la dhayalsan karin oo aan isdhiganaynin. Goolhayaga Lloris ayaana fursado badan ka beeniyay kooxda Manchester, iyada oo madax qariiba uu ka yimid xidiga Mars ninka lagu magacaabo Rashford uu gacanta ku saaray kadib corner ka timid ciyaaryahanka lagu magacaabo Frida. Laakiin qaybta hore ee ciyaarta Tottenham Hotspur hogaanka ayay qabteen markii xidiga lagu magacaabo Steven Bergwijn uu dhaliyey goolka ay markaasi dhalisay kooxdiisa. Goolka uu dhaliyey xidiga lagu magacaabo Bergwijn ee reer Netherland waxa uu hogaan qurux badan siiyey kooxda Spurs oo hogaankaasi ku naaloonaysay ilaa iyo 81 daqiiqo, markaasi oo kooxda Tottenham Hotspur oo difaac ku tashatay goolka barbaraha uu rigoore kaga dhaliyey laacibka la qaban la'yahay ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Si kastaba ha noqotee, natiijada ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro gool iyo goola, taasi oo ka dhigan in labada kooxoodba boosaskooda ay sii fadhiyaan oo wax dhaqaaqa aysan samaynin, iyada oo haatan markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay fadhido booska shanaad ee kala sarreynta, halka Tottenham Hotspur booska sideedaad ee kala sarreynta weli ay fadhiyaan. Kulan kale oo ka tirsan horyaalka England ayaa la ciyaari doonaa galabta, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion lagu magacaabo. Tababare Mikel Arteta waxa uu doonayaa inuu soo nooleeyo bandhigiisa kooxda kadib khasaarihii xanuunka badnaa oo ay kala kulmeen kooxda Manchester City kulamadii horudhaca ee horyaalka oo ahaa kuwo hore u baaqday. Arsenal oo markaasi weli ceebtii Manchester City dusha ay ka saaran tahay, waxaa haatan ay doonayaan safarkooda labaad oo xiriira inay u baxaan iyaga oo tagaya xeebaha koonfurta England, halkaasi oo ay ka dhisan yihiin kooxda Brighton and Hove Albion lagu magacaabo. Tababare Mikel Arteta iyo xidigihiisa waxay sugayaan imtixaan adag inay ku wajahaan markaasi kooxdan oo haatan ka cararaysa inay dib ugu dhacdo horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Ciyaartoyda ayaana haatan markaasi waxa ay qaarkood ku maqnaan doonaan ganaax iyo dhaawacyo. Granit Xhaka iyo xidiga Pablo Mari oo lagu daray David Luiz ayaa xaalad dhaawacyo iyo ganaaxa ku seegi doona kulankan, kadib markii labada ciyaartooy ee Xhaka iyo Pablo Mari laga saaray kulankii Manchester City ee toddobaadkii lasoo dhaafay hordhaca u ah horyaalka England. Sidoo kale xidiga David Luiz oo casaan toosa qaatay kulankaasi ayaa isna markaasi ganaaxa ku seegi doona ciyaartan galabta dhixi doonta. 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayaa kulankan la ciyaari doonaa, iyada oo Martin Atkinson uu dhexdhexaadin doono, waxaana ciyaartan ay ka dhici doontaa garoonka kooxda Brighton and Hove Albion ay ku dhacdo ku ciyaartay The American Express Stadium Community lagu magacaabo, ah garoon aad markaasi u dhib badan in lagu soo badiyo. Walaaca ugu weyn ee Brighton waa laacibka garabka ugu ciyaaray ee Jose Squera oo maqan sabab dhaawaca, waxaana usoo laabtay xidiga Maupay lagu magacaabo, iyada oo uu yahay gooldhaliye 8 gool u dhaliyo kooxdiisa xilli ciyaareedkan xidigan. Arsenal dhinaceedana waxaa markaasi ay qabaan xaalad mashaqo dhaawacyo ah, iyada oo Pablo Mari iyo Xhaka ay ka maqan yihiin. Cedric Soares iyo Calum Chambers ayaa sidoo kale kooxda xaalad taamahashiyo ku dhow inay soo laabtaan.
David Luiz oo casaan qaatay ayaa kulankan ganaax ku seegi doona, waxaana la filayaa in booskiisa uu buuxin doono Sokratis Papastathopoulos ninka lagu magacaabo, kaasi oo isna dhaawac uu qabay kaga faa'iidaystay muddadii ciyaaruhu karantiilka ay ku jireen. Arsenal waxaa u ciyaari kara galabta kulanka 5ta galabnimo Brighton ay la ciyaarayaan. Golaya Leno, Bellerin, Sokratis, Mustafi, Saka, Ceballos, Guendouzi, Pepe, Willock, Aubameyang iyo Lacazette. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ayaa xalay barbaro 0-0 la dhaaf weysay Sevilla kulankii ka tirsanaa horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga loo yaqaano. Ciyaartan oo ka dhacday gegida kooxda Sevilla ay ku ciyaartay ee Ramon, waa Ramon Sanjon, waa garoonka kooxda kubadda cagta ee Sevilla ay ku ciyaarto ee lagu magacaabo Ramon Bianco Sanjon, waxay kusoo dhammaatay barbaro 0-0. Labada kooxoodba waxay khasaariyeen fursado cajiiba. Messi ayaana dhacdo soo jiidasho le garoonka ka sameeyey, iyada oo uu markaasi laacib garoonka uu ku dhex gacan qaaday, laakiin wax calaamad digniina uusan qaadan, islamarkaana ganaaxaasi uu ka badbaaday. Tani waxay noqotay mid aad loo hadalhayo weli, iyada oo laacibka Barcelona cara darteed markaasi garoonka markaa laga dhex ka dhex muuqanaysay sida kooxdiisu uusan guul u gaarsiin karin xalay, oo Sevilla ay u ahayd koox abaabulan dhinac weliba oo ciyaarta marka laga eego. Si kastaba ha noqotee, ciyaarta 0-0 ay kusoo dhamaatay. Barcelona weli hogaanka horyaalka La Liga saddex dhibcood ayay ku hogaaminayaan, iyaga oo hore shan dhibcood ugu hogaaminaya, laakiin haatan waa lasoo jaray. Real Madrid kulanka soo aadan haddii ay guulaysatana, waxay markaasi ka dhigi doonaan hogaanka mid barbara ah, oo labada kooxood si garba siman ayay horyaalka La Liga ugu hogaamin doonaan, haddiiba farqiga goolasha aysan ku kala sareynin, oo haatan labada kooxood farqiga goolasha marka laga hadlayo ay yihiin kuwa aad wax badan aysan u dhexin, oo saddex gool keliya uu u dhexeeyo. Si kastaba ha noqotee, barbaraha ay gashay kooxda Barcelona, tababare Quique Setién waxa uu yidhi: "Xaaladaasi waxay nagu sii adkeynaysaa hamigii aan ka lahayn in aynu si wanaagsan ugu guuleysan karno horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga lagu magacaabo." Dhinaca kalena, xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes waxa uu ka hadlay sida kooxdiisu ay u ciyaartay kulankii barbaraha ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Portugal waxa uu sheegay in ay kooxdiisu ciyaar qurux badan soo bandhigtay, laakiin ay ahayd awoodda mar weliba mid isku dheelitiran. "Waxaan sameynay fursado cajiiba, sidaasi darteed kooxda naga soo horjeeda waxay ahayd mid abaabulan oo aada u adag," ayuu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kalena, Philippe Coutinho oo Barcelona ay leedahay waxa uu haatan kusii dhawaanayaa inuu u dhaqaaqo Premier League. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Brazil, hore kooxaha London ka dhisanaya Chelsea, Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa loola xiriirinayay, laakiin markaan tababara Carlo Ancelotti kooxdiisa Everton ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay si dhib yar ku qaataan. Philippe Coutinho Barcelona mustaqbalkiisa waa soo idlaaday, isagoo amaahdiisa kooxda Bayern Munich kusoo guul dareystay. Dhinaca kale, Chelsea iyo Manchester City labaduba waxay kula dagaalamayaan kooxda Manchester United xidiga Bayer Leverkusen ee Leon Bailey lagu magacaabo. Ciyaaryahanka reer Jamaica qaab ciyaareed wanaagsan ayuu ku jiraa Bundesliga, waana mid kamid ah ciyaartooyda soo jiidashada leh ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United lala xiriirinaya, laakiin haatan kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa xiisihiisa kusoo biiray. Liverpool ma xiiseynayso inay soo qaataan Raul Jimenez oo kooxda Wolverhampton Wanderers ka tirsan. Sidaasi waxaa diiday tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp, kaasi oo aaminsan kooxdiisu inay waqtigan u baahnayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Jimenez. Weeraryahanka heerka caalamiga ee dalka Mexico waxaa barihii lasoo dhaafay lala xiriirinayay kooxa Manchester United ay ku jirtay. Sidoo kale xidiga Adama Traore ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside. Arsenalna waxay haatan markaasi doonaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga Pepe Guaia lagu magacaabo. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa doonaya inuu xoojiyo qorshihiisa kooxda uu dib ugu dhisayo, isagoo xidiga qadka dhexe ee kooxda Le Havre ninka lagu magacaabo Pepe Guaia doonaya inuu u dhaqaaqo. Ciyaaryahanka 21 sano jirka 25 jeer ayuu kooxda heerka labaad ee Faransiiska ka dhisan u ciyaaray, laakiin waxaa heshiiskiisa uu dhacayaa dhammaadka bisha Juun, taasi oo ka dhigaysa in Arsenal beeca horta ay kusoo qaadan karaan xidigan. Watford ayaa sidoo kale ciyaaryahankan aad loola xiriirinaya, iyadoo Nigel Pearson, tababaraha kooxda Watford, uu indhaha ku hayo ciyaaryahankan inuu usoo dhaqaajiyo kooxdiisa, laakiin Marseille, Nantes iyo Angers oo saddexduba ka dhisan Faransiiska ayaa sidoo kale kula dagaalamaya Arsenal ciyaaryahanka khadka dhexe ee lagu magacaabo Pepe Guaia oo markaasi ka tirsan Kooxda Le Havre ee heerka labaad ee horyaalka Faransiiska ciyaarta. Sidoo kale Arsenal waxaa aada isu soo taraya wararka sheegaya inay u dhaqaaqi doonaan Thomas Partey oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Xidiga heerka caalami ee dalka Gaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo tababare Mikel Arteta uu doonayay qorshihiisa dib u dhiska kooxda inuu ku daro xidigan. Tababaraha kooxda Atletico Madrid, Diego Pablo Simeone, ayaa hore albaabka uu furay xidigan haddii markaasi lacagaha lagu burburin karo qandaraaskiisa koox bixisa la hela. Arsenal waxay xidigan u aragtaa mid kamid a kuwa ugu habboon ee qalbadeeda dhexe wax badan ka qaban kara. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena ciyaaraha ugu waaweyn waqtigan waa naga intaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.